Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Ismaaciil Maxamed Maxamed Sharmaarke. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ku dhashay waddanka Soomaaliya, haysta dhalasho Soomaaliya, isla markaana waxaan ahaa murashax xildhibaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Hobkaygu waa hobka number 7 oo qaabkan oo kale ah, sida maabka Soomaaliya uu yahay ayuu ahaa. Marka waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka hoose, Mudane Mursal, wasiiradda masiibooyinka iyo abaaraha, Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan kaloon fariintan ay ku socotaa Xalane. Waxay kaloo fariintan ku socotaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Qorqor, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka South West, Mudane Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleed ma dhahay soo maha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Walaalayaal, waxaan ahay muwaadin Soomaali ah oo dhacan. Waa lay dhacay, hob 7-kii ayaa lagu dhacay. Nin waxaan ahay shahaado dugsi hoose dhexe haysta, nin khibrad leh oo baasaboor gaduudan oo Yurub ah wata. Waxaan ka dhashay qabiilka ugu xoogga weyn waddanka. In maanta ergooyinka laga soo qabto Ceeligaabta ergooyin laga soo qabto in lagu bedelo wax la qaadan kara ma ahan. Saaka waxaan isku diyaariyey, wakhti badan aan geliyey, lacag badan iga baxday, in aan xildhibaan federaalka aan noqdo. Nin xaq u leh ayaan ahay, waddanka wax u qaban kara. Boorar ayaan magaalada ku dhegsaday, boorar anoo farta saan u taagayo leh: sinaan, cadaalad, horumar, isku tashi. Hobkayga waa hobka 7-ka oo sida maabka Soomaaliya oo kale ah. Qabiilkayga waa qabiil weyn oo Soomaaliya la yidhaahdo. Marka waxaan ka codsanayaa dadka arrintan ay qusayso, arrintaa lagu kala hari maayo. Haddii qabiilkayga aad moodaan qabiil lagu tuman karo ama kursigaan la qaadan karo ama dad beenbeen oo Ceelgaab dadka laga soo aruuriyey, waa la isaga fadhiyaa. Nin waxaan ahay khibrad leh, soo shaqeeyey, haa, nin khibrad leh oo soo shaqeeyey oo Waddani ah. Kenya waa cadowgeena, Etoobiya waa saaxiibkeena. Jaakad si loo xirto waan aqaanaa. Waddankan isbeddel ayaan ku keenayaa. Okay, abaaraha iyo abaaraha inaan ka hadlo waa doonayaa. Abaaraha inaan ka hadlo waa doonayaa. Hadda waan qadeeyey, laakiin abaaraha inaan ka hadlana waan doonayaa. Marka nin waxaan ahay dhibane ah oo lacagna laga cunay, xildhibaanadiina wey anigu daraja ii ahaan lahayd, sababtoo ah bishii lacagta iga baxday ilaa hadda waa $300,000 ayaa iga baxday, $3,100 ayaa iga baxday. Marka markaan xisaabay, xataa nin xisaabta soo bartay dugsi hoose dhexe oo shahaado ka haystaan ahay, markaan xisaabta soo bartay waxaanba ogaaday $3,000 oo bishii aan qaato, 4 haddaan joogo, 3 times 4 meeqay noqon kartaa? Idinkaa idinka rabaa. Marka 120,000 bay noqonaysaa, ma og meeqay noqonaysaa? 120,000 iska dheh. Marka 300,000 haddii xisaab ahaan, nin xisaabaha ku dheerayna waan ahay oo wax bartay oo dugsi hoose dhexe ka soo baxay, sidee ku dhici kartaa? Okay, wax yar suga. Calanka si oo wadaniyadda aan u muujiyo, waxaa la yidhi calanka lama arko inta saaro. Wax yar iga raalli ahaado. Xildhibaannimo u ooyn maayo. Calankan markaan arko quruxda badan ayaan Waan qiiroodaa, aad baan u qiiroodaa, ismana celin karo. Marka danta ugu weyn aan lahaa maxay tahay? Dadka anigu daacad baan ahay. Xildhibaankayga oo laiga xoogay, jifadaydii oo dhulka lagu jiiday, oona la yidhi waxaad tihiin laangaab baa tihiin ayaana lagu yidhi. Marka nin waxaan ahay lagu tashan karo, waddankana wax u qaban karo, waxna samayn karo. Sharafta ugu weyn waddankan u soo hoyn lahaa waxay tahay in baarlamaanka aan ka qayb galo oon debate aan ka sameeyo. Marka international community-da hadalkay waa gaaraya, reerkeena waa diyaar, hub waa noo diyaarsan yahay. Xildhibaankan qof aniga iga mudan oo la siin kara male. Waxaa la siiyey qolooyin kale ayaa la ii sheegay oo qabiil kale ayaa la siiyey, Etoobiyaan iyo Kenyaati waxay yihiin ma aqaan. Marka inan lagu tilmaamo inaan laangaab aan nahayna waa wax aad u weyn. Waxay raalli ahaada. Raalli ahaada. Callankii baan intaan soo qaatay inta saaro si la wada arko. Waddani buuxa ayaan ahay, waddankiisa jecel, lacag ma rabin. Waxaan ballan qaadayaa haddii xildhibaanada la isiin lahaa in lacagta 3000-ba aanan qaadan lahayn, musuq maasuq aanan samayn lahayn, wasiirnimo aan raadsan lahayn ayaan ballan qaadi lahaa. Sababta la iigu diiday oo jifadayda la yidhi laangaab baa tihiin, waxba ma tihdeen, maxay tahay? Soo Soomaali ma ihi aniga? Soo calankan kuma dhimanayo? Hobkayga soo Hob 7 ma ahan oo maabka Soomaaliya si u qoran yahay soo ma ahan? International community-da, dowlad goboleedyada, guddiga xalinta doorashooyinka. Hadda waxaan wax yar isla fadhinay odayaashii, lacag baa la siiyaalay guddiga xalinta. Waxaan ka codsanayaa, anigu muwaadin Soomaali baan ahay, muwaadin Soomaali baan ahay. Waxaan waxba iluma ahan, nin ganacsadaan ahaan jiray, alxamdulillah, lacag iska haysta, dhowr milyan oo dollar dibadda ay ii taallo. Waddanka waxaan u imaaday keliya inaan wax u qabta ayaan u imaaday. 300,000 waa iga baxday. Marka sidaa awgeed waxaan u sheegay dadka hay-adaha ay qusayso, hay-adaha nabad sugidda, waxaan u sheegayaa ciidanka Gorgor, Harmacad, booliiska Soomaaliyeed ee sharafta badan, ciidamada, aniga iyo reerkayga mas-uul kama nihin wixii ka dhaca kursigan. Kursigan Hob 7 ee maabka Soomaaliya u egaad aragtaan oo calanka Soomaaliya loogu dagaalamayo, oo cadowga Soomaaliya looga dhicinayo, cadowgeena Kenya looga dhicinayo, walaalaheena Itoobiyana lagu taageerayo, waa kursi reer keliya ayaa reera iskale, reer buu u yaallaa, wax laiska qaadan kara ma jirto. Waxaa iga sii daran, iga sii xanuun badan, ninkii malxiiska ahaa wuxuu iga qaatay $20,000 inuu farta taagaala rabay. Markii wax walba lais diyaariyey, albaabkiyaa laga xirtay anigii ciidankaygii. Albaabka waxaa ka sii horeeya oo lagu dhibaatay waxay tahay airportkii inaan ka duulo ee Soomaaliya la ii diiday, anigii ciidankay isla socono. Marka taan laysaga hari maayo. Haddaad moodeen inaan qabiil oo jibjaaba ka dhashay, qabiilkan Hob 7 baan ka dhashay oo maabka Soomaaliya calankan waa calankayga. Ninka la igu bedelayna haddii aad ogaan lahayd maba hadli lahayn. Waa nin Kenyaati ah, anoon Soomaali ah, waddankayga jecel. Wax yar raalli ahaada, tiishow iisoo dhiib. Weligay intaan indhahayga xataa waan qarnay, weligay intaan joogay camera kama aanan oyn maanta ka hor. Ma ahan inaan lacag iyo awood iyo waxaas aan doonay, nin lacag haystaan ah, milyaneer ah, laakiin problemka ugu weyn oo haysto waxay tahay waddankaygii aan jeclaa aan wax u qaban lahaa waa la iga hoos tuuray. Waxaasna wax la qaadan karaa haba yaraataa ma jirto. Marka international community-da waxaan rabaa in yar oo yar oo Ingiriis ah inaan halkan uga sheego. Raalli ahaada, qaab af Soomaali ahaana la igu soo qoray. Ingiriiska waan bartay, laakiin sanado kore ay ugu dambeysay. Wax yar isuga haa. I went election, Bob, they bob me and they take money, and when I ready, malxiis af Soomaali maxaa, af Ingiriis maxaa u dhahaa? Best man, best man hand up, best man hand up. Malxiis maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Best man, best man up. International community, I hope interfere.
Iminkana Talyaani ayaan ku sheegayaa. Halaga raalli ahaado, halay dul qaato walaalayaal, wax yar isuga. Signore malxi, waxaan iloobay, waxaan ka raali gelinayaa, waxaan iloobay intaan Talyaani ku hadlin, waxaan iloobay warbaahinta madaxa bannaan ee nala joogta maanta, iyagana aad ayaan u soo dhaweynayaa. Marka signore Italiano, siete gumays coloniali italiano, fratelli somalo italiano elezione, fartaa la taagay. Faransiisku waan usoo laabanaya. Marka walaalayaal, maxaad igu caawin kartaan hadda? Nin dhacan baan ahay oo laangaab baa tahay baa lagu yidhi, calankan Soomaaliya u qalantid baa la yidhi, waa laga qabiil fiican yahay baa la yidhi. Maxaad igu caawin kartaan? Waxa i dhibaya oo i dilaya oo la xanuunsanahay waa in la iloobo. Taas ayaa igu daran. Xildhibaanada waxba ma aha in la iloobo. Haddii la iloobo, maxaan samaynaya markaa? Waxaan samaynaynaa reerkeennii waan ka baxnay Soomaaliya maanta wixii ka bilowda. Out, waaba ka baxnayba. Hobkiinana haysta, wax walbana haysta, waddanka iyo reerka iyo qabiilkaas kulli waan qaadanayna, waan ka wada baxnay. Sababtaan uga baxnay maxay tahay? Wixii waddankan ugu shaqayn lahaa ayaa la ii diiday haddaan ahay Cabdinaasir Ismaaciil Maxamed, nin siyaasi rugcaddaa ah oo isku hallayn leh, waddanka u soo shaqeeyey. Waa markii afraad in lay doortaan rabay. Markii ugu horreysay maanta waad og tihiin, nin khibrad leh, dugsi hoose ka soo baxay. Marka madaxda ay qusayso, qaar baan arkay haddii daawanaya dowlad goboleedka ah, ninka ragga ah markuu dhulka yaallo laguma is istaago. Waxaan doonayaa in la ii garaabo. Nin dhacan baan ahay, 300,000 baa iga luntay. Waxaa iga sii daran malxiiskii lacagtii aan siiyo farta taagtay, ninkii kale farta u taagay. Waxaa iga daran in airportka Soomaaliya laga celiyo. Waxaa iigu daran in la yidhahdo laangaab baa tahay, anoo oo qabiilkayga Soomaali u yahay. Marka walaalayaal, hadal ma hadli karo. Indhaha isweydiiya, muraayadahan xataa ma xiran jirin, shaati cad ma xiran jirin, koofiyad noocan ma xiran jirin. Maanta indhahayga ma eegi kartaan, way cas yihiinoo sidii waagu u baryay oohin baan la joogay. Inaad arkaysaa in kale ma aqaano. Marka waddankii waa idinka tagnay, waa idin dhaafnay, qabiilkii waa idinkaga baxnay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wax kaloo aan sheega haba yaraatee ma jirto. Faransiis ku hadli maayo igada, Faransiis maba doonay inaan ku hadlo. Marka walaalayaal, baarlamaankiina gala, isxagxagta, madaxweyne isku dagaala. Waddankii iyo qabiilkii waa idin deyn, waa idinka tagnay. Kenyaan u guuraya wixii hadda ka bilowdo, walaalahayna Kenya u guurayaa. Cadowgeena Etoobiya ma raba inaan u tago. Waad iga raalli ahaanaysaan. Waxaana ka cudur daaranaya, calankana waan sii qaadanaya, waxaan ka cudur daaranaya maanta markii ugu horreysay anoo ilmaynaya inaad aragteen. Aad baan uga xumaa. Nin waxaan ahaa, waxaan isu malayn jiray qabiil laandheera oo balaayo ah ka dhashay oo aan lagu arkin. Awowgeyga wuxuu ii sheegi jiray, Soomaali haddaan nahay qabiilkeena, Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis baan la dagaalanay, raggeena sida Jabaniiska oo kale seef isu gelin jireen, ma ooyin jirin buu yidhi. Maanta inaad i aragtaan wax iga keena male, waa wixii adduunka ugu muhiimsanaan waaye. Maanta waxa lagu aakhira segay xildhibaanimaan waaye. Ba ayay tolla ayay tolla ayay. Waa idinka tegayaa, calankayaan qaadanayaa, waa idinka tegayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaan ila soo xiriirin, in WhatsAppka liga soo wicin, in Facebook liga soo wicin. Ammaan idinka helo. Waddankiinana waa idin daynay, qabiilkiina waa idin daynay. Bes waay, Kenyaan ku laabanayaa, waana ku kala tegaynaa. Dee waa kaas mudanayaasha halkan aan ka sheegay, haddii ay maqlayaan international community-da, qabiilkayga xil waa waayey, dagaalama, diyaarado qaata, dhashiikyaal qaata, idinkay i jirtaa. Aniga bes waay, waan ka dhex baxay. Waana salaamantiin, maalin wanaagsan. Waa Cabdinaasir oo idin leh I love you. Maalin wanaagsan.